Halkani waa Kalsan TV oo idinkaga imanaya xaruntiisa Minneapolis iyo weliba St. Paul. Haddaba maanta waxaanu haynaa waa kaftanka siyaasadda oo toddobaadkiiba hal mar soo baxa. Haddaba waxaa isku soo dubarida oo dhinacayga midig fadhiya Cali Xaraari. Cali Xaraari, maanta dadka maxaad u haysaa?
Waad mahadsantahay, Yaasiinow. Qodobo badan baynu u soo jeedin doonaa dadka. Meelo badan baan eegi doonaa waxaa ka jira siyaasad ahaan iyo kaftan ahaanba. Waxaanse marka hore aan ka horreysiinaya inaan u mahad celiyo dad fara badan oo nagala soo xidhiidhay emailka oo aad u dhegeysta ama daawada barnaamijkan kaftanka siyaasadda. Qaarkood maanta waxaan ku bilaabi doonaa qof inala soo xidhiidhay oo kaftanka wax ku soo darsaday oo markii ugu horreysay. Waxaanan rajayn doonaa in toddobaadyada soo socda ay dadku kaftan wanaagsan oo macquula haddii ay hayaan ku soo darsan karaan. Waayahay, aan bilowno. Dhawaan waxaan tegey Addis Ababa.
Addis Ababa, haye.
Dabeetana waxaan ogaaday in ay kulmi doonaan madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh. Arrinkii baan u dhabagalay, dabeetana shirkii baan tegey. Sida wax u dhaceen baan marka adiga iyo dadweynaha habeenkiisa gudbinaya. Laba saaxiib oo qadiim ah oo isku iskuula way ahaan jireen, laakiin kala siyaasad duwan. Markii ugu horreysay waxa u dhexeeyey Ethiopia. Dabeetana waxaa la siiyey time, waqti ay iyagu markaa arrimahooda Ay ku dhamaystaan.
ku dhamaystaan.
Waxay ka bilaabeen in Ethiopiaanku ay ka baxaan.
Meesha bay ka baxaan.
Meesha waa ka baxaan. Waayo waxay yidhahdeen anagu family friends, asxaab horena waanu ahayn, isku iskuulaanu ahayn. Waxaan ku wada hadlaynaa af Ingiriisi iyo af Talyaani midna maaha. Waxa weeye af Soomaali baan ku sheekaysanayna, marka annaga hawlahayga dhamaysanna, raalliga ahaad. Dabeetana waxa baxay Itoobiyaankii. Odayaashii laga sugayay markaa inay arrinka degdeg ka dhigaan shirka ayunbaa waxay galeen nin odaygii hebel ahaa berigaan iskuaas ahaan jirnay xaguu ku dambeeyey? Walaa odaygi dee mawaad ogeyn, Liverpool buu ku dhintay. Ninkii kale xaguu jiraa? Hebel. Ninkii kale wuxuu joogaa isna wadan hebel. Waanu fiican yahay. Cabaar markii la kaftamay ayuu markaa Cali Khaliif wuxuu ku yidhi, niyo beryahan dee horena suma arag in dhaweyd malaha telefoon buu ku wada hadlayna. Niyo aad baad u naxdee, sida wuxuu jiraan Silaanyo?
Silaayo ku yidhi.
Waad cayishee. Marka Silaanyo jawaab wuxuu yidhi, niyow in dhaweyd baan xoogaa yar qoynee intii shirkaddii DP World aan heshiiska la galnay Dekadda Berbera ee 30 sannadood laga kareeyey, iminkun bay dee noo bilaabantaba.
Berbera.
Intii hore qab iyo dig iyo reero iyo waxbaan kala dejinayna marka.
Wareer baan ku jira.
Haa, nasashadii ugu horreysay ayaa xoogaa moodaa imika iga muuqato. Dabeetana isagii la hadlay, wuxuu Cali Khaliifo, mooda aad baad u caatuudee, ma jiim waxbaad gashay? Wuxuu ku leeyahay dambe Khaatumo lafteedii ayaa iska jiimaadeen.
Khaatuma jiima.
Khaatuma jiima dee. 3 years nin Khaatumo ku jiray waa iska jiim sidiisiya.
Waa nin jiim ku jira.
Caano geelin baa kaa degaya. Waa nin hawdka ku jira. Dabeetana waa sheekaysteen, waxay idhahdeen arrimaheenu way balbalaaran yihiin. Haddii Ilaahay kuu run yahay, waxaan doonaynaa doorashooyinkan waa kuwa soo dhow Somaliland in Cali Khaliif baa soo jeedinaya proposalkaas wan yarna oo ku darso.
Silaayo.
Ha, ilaa intaynu isfahmayno. Anigu nin sidii Saleebaan Xagla Toosi iska soo galay dowladda mihiye, hawlo badan iyo wax badan baynu isdhaafsanaynahay. Bal waxaad dee wan yar baa nugu filan hawshaana ka soo dhamaysa dee baarlamaanka iyo shacabkaaga. Dabeetana aynu markaa wan yar aana ciidamo ogeyn ayaa horta lagu dari doonaa xilliga Siilaanyo uu sii hayn doono xukunka.
Waa lagu darayaa.
Wan yar baa lagu daraya.
Heshiiskaasi ka mid ahayd.
Heshiisyada ka mid tahay. Cali Khaliif Galaydh ayaa la isweydiiyey. Siilaanyo wuxuu yidhi, weliba marka waxaan ku weydiiyey, maxaad ku soo kordhinaysaa? Dee anaan ku ogahay dee nin maaragtay professor waa tahay, laakiin ba wax iga sii taataabo xaggaad is leedahay isbeddelka aad ka keentay. Wuxuu yidhi, waxaan kuu sheegayaa in nin keligii socda aanan ahayn, laakiin nin dee Soomaali qaybteed ayaan doonaya inaan maamulka ku soo daro, maamulkuna uu noqdo mid koonfurta Soomaaliya iyo waqooyi loo gorgortami karo oo la kala bixi karo. Dee adeerow, dowladdeedu hawlo fara badan ayay waday buu yidhi Siilaanyo. Weli dowladdeedu maxay wadaa buu yidhi, waxay ka dhamaan leedahay. Eg, marka si loo dhigo, dowladdaadu waa dowlad midab Kalar bay ka samaysan tahay. Marka kalarku waa caddaan iyo madow. Marka Siilaanyo dee confuse ninkana hawd buu in badan ku jirayo, qabaa'ilkii reeri buu aad u kala bartay Cali Khaliif.
Cali Khaliif.
Ninkana wax badan xagga qabaa'ilka iyo aad uma sii eegayba. Waa Siilaanyo. Marka sidee wuxuu jiraan buu yidhi, wuxuu yidhi adiguna Aadan Madow baa tahay, madow baa ku jira halkaa. Ninka kugu xigan wuxuu ku xigi karaa waa Maxamed Case, isna casaan baa ku jira.
Dowladda waa casaan iyo
Waa casaan iyo madow. Marka ana midab kale ayaan la iman doonaa buu yidhi. Marka waxbaa soo bixi doona. Aan ka gudubno Somaliland. Gabadhii u horreysay oo nagala soo xidhiidhay kaftanka siyaasadda Australia, magaalada Sydney, ayaa inoo soo dirtay warbixintan.
Halkaasay nagala soo xidhiidhay.
Ha.
Haye haye.
Waxay tidhi, sheekada waxay u bixisay "Waan ku biiri lahay". Soo saddex xisbi, xisbiye qaran kama jiraan Somaliland?
Somaliland, ha.
Saddexdii xisbi ayay garan lahaday kii ay geli lahayd.
Waa ku wareertay.
Ha. She confused. Waxay ku leedahay saddexdan sheekada waxaan u bixiyey horta "Waan ku biiri lahaaye waxaan ku nacay".
Yardaas. Waan ku nacay.
Marka mid walba wixii ku nacday Ayay noo sheegaysaa.
Way noo sheegaysaa.
Waxay tiri xisbiga Kulmiye ayaan isiri ku biir. Waa xisbi shafka laysu garaaco oo la yidhaaha uun kaadideedaan soo cabay.
Marka Kulmiye waa kaadidaan u soo cabay.
Kaadideedaan soo cabay.
Haye, haye.
Dabeetana waa ka baqay bay tiri.
Waa ka noqday.
Ha. Xisbigan kale UCID ayaan sirigal bay tiri. Madaxdeydii baan eegoo majaajilun bay ka bixlaayeen.
Waa in Cali Waraabo.
Waa Cali, haddii ay ku Cali Gurayow.
Gurayow.
Ha, wixii baa wada majaajilo un maadooba.
Waa kaa qoslinaya.
Waa kaa qoslinaya. Meeshan hadda qosol hawl kale loo yimi.
Haye haye.
Isagana waan ku biiri waayay bay tiri.
Haye, haye.
Weli waxay tidhi waxaan guriga galay xisbiga Wadani. Isagana hanjabaad iyo qosol midna kuma nicine. Waxaan ku nacay dharkooda ay gashadaan ee astaanta u ah ama calankooda ayaa ah kabuudhuuga.
Waa isku kalar.
Dadka diinta buudistiga haysta ee buudistiga ah waxa weeye midabkoodu sawirna dadkeenu usoo gudbin doonaa iyo sawirka calanka.
Sawirka calanka muuqda.
Ha, iminka sawirka inoo muuqda oo kale aan ku horeyno horta buudhuuga. Waa midabka aad aragtid noociisa. Dabeetana markaynu ka gudubno sawirkan, bal isagana aanu eegno Wadani.
Kiisa.
Kiisa.
Haye. Waa soo xaday. Haye.
Marka gabadha waxaa ku leedahay Saddexdaa midaan ku biiro Baka kale keena.
Gabadhaas garba sheega. Garan waaye.
Waa idinka guddoobaa.
Haye haye.
Waa ku doorasho loo ordayo Somaliland. Dabeetana habka wax loo doorto, saddexdaa xisbi baa dee tartamaya. Xisbi isagu waa dhutanaya, waa dhaawac. Laba xisbi baa xoog leh. Labada xisbi waxaa guulaysan doonaa hadba doorashada Maraykanka marka la eego, la barbar dhigo ta Somaliland, Ohio ciddii ku badisa ayaa had iyo jeer rajo fiican qaadata, soma? Labada xisbi dee Dimuqraadiga iyo Republicanka, Ohio u ah udub dhexaad.
Iyadaa kala saarta.
Iyadaa kala saarta. Miyo Somalilandna shay Balligubadlaa kala saarta.
Marka la isku wareero, ninka halkaa laga soo doortaa soo baxaya.
Ayaa soo baxaya. Ama berigii ugu dambeysay Balligubadle caano geeliyo iyo jaad belbeleeta la yidhaahdo ayuun bay caan ku ahayd. Soo waa khatar ba hadda.
Meeshu waa.
Marka siyaasiyiinta labadaas haddaanay Balligubadle aanay booqbooqan oo aanay cagta ku badin,
Xaaladoodu waa Bismillahi raxmaan.
khatar bay ku jiraan.
Haye haye.
Weli waxaan ku jirnaa siyaasadda Somaliland. Weligaa ma maqasho waxa la yidhaahdo dhexmarka qaadka?
May.
Dhexmarka qaadka waxa weeye nin dejiya sicirka qaadka, islaamaha qaadka iibiyo oo dhan.
Nin baa halkaas ninkaas u tagaya.
Ninkaasaa sicirka dejiya, marna kor kiciya, dabeetana lacagaa soo ururiya, dabeetana saas u dhex marayaa. Waa dhexmarka qaadka la yidhahdo.
Marka wuxuu eegaya say kor ugu baxi lahayd.
Ha, habeenka waxa soo baxay dhexmarka siyaasadda waxa la yidhahdo.
Ajaib.
Madaxtooyada Somaliland bay ka jirtaa.
Haye, waa rag baa sidoo saa u dhex maraya.
Rag ka shaqeeya madaxtooyada ayaa waxay gudbiyaan xanta madaxtooyada. Xanta madaxtooyada maxaa tahay haddaba? Waxay tahay waa lagu imanaya adoo Yaasiina, waxaa lagu leeyahay waa nimanka hadda dee dhexmarka siyaasadda ah. Yaasiinow, toddobaadka soo socda wasiir baa lagu magacaabaya. Adoo kiftan moodaya ayay imanaysaa sheekadii in wasiir lagaa dhigo.
Waba caddahay haddii yidhahdaa.
Waayo de meesha ka soo maqleen.
Ajaib.
Show meesha intaa kuma dhex jiraan. Dabeetana dadkii baa rumaystay. Waxay sheegaan wasiirka la casilayo. Waxay sheegaan madaxweynaha oo xalay reer ama jilib Dacwo ah la kulmay. Marna adigoo wasiir saxa ah bay ku imanayaan, waxay ku odhanayaan reer hebel ayaa xalay madaxweynaha u yimi oo kaa cabanayay iyo ishagaaji.
Xaaladana dhin.
Oo nimankaas hawshoodu waa niman khatara. Dabeetana wasiirada la magacaabayo ama dadka xilalka loo magacaabayo ayaa nimankaa dhaqaalo siiya.
Ajaib.
Waa faaliyaasha madaxtooyada. Nimankaas mar hadday ku yimaadaan oo ku yidhahdaan waa lagu magacaabaya, wuxuuduna sii, warkoodana qaado.
Ajaib.
Ha, waa dhexmarka madaxtooyadu. Waa taa. Waayahay, waynu ka gudbi doonaa Somaliland. Puntland ma gaadhnaa?
U baahana.
Puntland bay tegan. Waa kuwa doorashooyin aqalka sare iyo aqalka hoose dee ka socdeen.
Waxyaaba ka
Tii aqalka sare lagu kala baxa, tii aqalka hoose ayaa cusbayd oo toddobaadyadan iyana la wadwaday. Horta labadii doorashada waxay ahayd waxa la yidhaha baa jiray qoflamood ama waraabe utaag.
Waraabitaag.
Reer miyiga ayaa guriga si waraabuhu uu uga boqo xerada adhiga wax qof u eg, sida kuwa maaragtay beeraleyda ay samaystaan oo shimbirtu ay ka boqdo, ay moodo qof taagan meesha, ayaa lagu sameeyaa. Marka waraabe utaaggu qof saxa ma aha.
Qofkaas wuxuu maleeya qof.
Qof baa la moodaya, laakiin marka dadka ordaya ayaa ah nin iska dooran oo lacagtiisa wata iyo nin lagu been abuurayo iska garab socdo oo aan war u haynin oo qof la mooda. Marka markii meeshaa wada galaan ayuunbaa ninkii la doonayay ee awal la doortay ayuunbaa la boobsiinaya, hebel hebel codka, hebel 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 hebel. Marka waraaba utaaggii ayaa daaqadda ka baxaya. Waa siyaasad khatara. Garowe waa meesha xilligan imka la joogo maalinba waa cayne ugu corruptionka badan leh. Laaluushka ugu badnaa wuxuu ka socdaa Garowe. Waa xildhibaanadaas boqolaal kun oo doolar ayaa la isticmaalayaa si Muqdisho loo tago. Aqalkii hoose ayaa iminka hawshiisii ay socotaa.
Dhammaatay.
Waxaa jirta iyaguna Puntland intaynaan ka tegin magaalada Dubai. Horta Dubai ma tagtay weligaa isaga?
Mar baan airportka istaagay.
Ha. Beri hore aan ugu tegey. Aniga Dubai shirkadahan isgaadhsiinta ee dhinaca documentska iyo waraaqaha iyo alaabada la soo gudbiyo delivery ee ay ka mid tahay DHL iyo UPS ta iyo
UPS ta, ha.
Ayaa ka dacwooday madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Dacway ka soo fidiyeen.
Dacway ka soo fidiyay. Cabdiweli lacag buu cunay laguma haysto, uuna maagana laguma haysto. Waxay ku leeyihiin waraaqihii iyo documentskii aan lacagta ku qaadan jirnay ee aanu ka qaadan jirnay Dubai isagun baa qaadaya marka.
Waayo.
Dadkii ma marka waraaqi urursadaan DHL kuma waa qaadi. Waxay ku leeyihiin Cabdiweli baan u dhiibay, waayo de isagaa Khamiistana soo noqonaya, Isniintana mar kale imanaya.
Khamiistana wuxuu tegayaa Dubay waana ka
Twice a week, ha, laba jeer ayuu imanayaa weygii.
Isagaa ka degdeg badan.
Marka intaa DHL-ka dee lacago fara badan waxaasaa ku bixi lahaa.
Waqtiga qaadan. Isagaa markiiba geynaya.
Haddii aan toos u garanayna ragga la xidhin baad u dhiibaysaa dee parcelkii, envelopekii wixii meesha ku jireeno u eegas.
Qaadaad
Marka DHL-ka waxay ku leeyihiin shaqadii wadda waxa naga qaaday Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Ninka. Marka weyn socodka badan laga joojiya.
Waa in socodka laga joojiyo. Dubaina hawshaa ayaa ka socota.
Haye haye.
Waayahay, Soomaalida guud ahaan meel kastoo joogto waxaa saameeyey qabiilka.
Bismillah. Haye.
Qabiilkii meel xun buu la maraya. Marka imika waxaa la gaadhay in dadka siyaasadda ay la ololeynayaan ama ay maaragtay siyaasad kula socdaan inay yidhaahdaan xataa hadduu Afrikaanka kale yahay waa reer hebel.
Reer hebel, reer hebel.
Markaad imika Xamar tagtid, aad ka qayb galaysa xildhibaanada ama aad doonaysaa madaxweyne isu sharxid, dadka wadaad ku harowsataa ood ugu hanjabtaa Maraykan baa wata, midkaasna xagga soo gala Jarmalkay wata. Hadda laba odayoo Jarmala ma yaqaano. Dabeeto Uhuru waa madaxweynaha Kenya sooma?
Kenya.
Uhuru Kenyatta la siyaasiga la yidhaahdo Aadan Barre ayaaba kule ninkan isku qoraannahay.
Aadan Baraale xaggan ka soo jeeda.
Reer la yidhaahdo Toolmoog ayuu ka soo jeedaa buu ku leeyahay. Bal isagoo ka dhaadhicinaya shacabkii faraha badnaa in Uhuru oo Kenyaati uu yahay reer hebel ama Toolmoog yahay, aynu isla dadka iyo adiguba ila daawada oo dhegeysta.
Annaga Uhuru Kenyatta wuuna sheegtay, Ogaadeenuu sheegtay, Tolomaguu sheegtay, Awdaquu sheegtay. Uhuru Kenyatta sooma dooranaysiin nin.
Wallaahi arrintani waa cajiib weeye.
Ya.
Wax kasta waa laga saacariyo. Haye.
Wali Xasan Albashiirna xaggeenu gelinaa tayo qolow eegaysa soma?
Kuwaynu raadinayna.
Ha, sheekooyinka Soomaalidu aan maankeeda ka hadin inta badan ee ay qaarkood inoo soo gudbiyeen barnaamijkeena kaftanka siyaasadda ayaan mid yar oo isna aan soo koobiyo ayaan ka soo qaadan. Wuxuu yidhi baabuur Xamar ka yimi ayaa waxa uu soo istaagaa Laascanood.
Xamar buu ka yimi?
Ha. Malaa dhinaca waqooyiga ayuu usii socdaa. Dabeetana dadkii markay makhaayadda soo fadhiisteen oo cuntadii ay dalbadeen ayaa ninbaa waxaa u yimi kabareerigii. Markaasuu yidhi, "Maxaan ku siiyaa?" Markaa wuxuu weydiistay carab.
Haye haye.
Yarkii baa shakiyoo iskaga tegey. Dabeetana dadkii baaba cuntada loo wada keenay, ninkii mooyaane. Ninkii baa soo kacayoo dadkii oo lacagtii bixinaya ayuu yarkii wuxuu yidhi, "Dee carabkaan ayaa lagu maqalnay, bal yarka yaro carabka." Marka yarkii markuu soo eegaba, isagoo le hebel intaa ka qaad, ninkaa intaa ka qaad, ninkaa intaa ka qaad leh, ayuu markuu yarku soo eego ayuu buu yidhahdaa sida Carabku tusaa.
Carabku tusaa. Haye haye.
Dabeetana yarkii baa orday oo baqay. Ninkii meesha haysta oo yar wuxuu yidhi, "War ninkan maxaad cunto ugu keeni weyday?" War wax makuu sheegaa buu intuu yarkii la faqay iyuu carabka kaa goosanaya.
Carabkaa ka baq buu yidhi.
Iyo barnaamij kaftanka waa kii labaad ee laynoo soo gudbiyo. Waanu ka gudbi doonaa. Yaasiin, waxaan tegi doonaa jacaylkii waayuhu kala geeyey.
Jacaylkii waayuu kala geeyey. Waa khatar.
Soomaalida dad fara badan baa halka yimaada, nin iyo naag iyo caruur, xaas iswato, isjecel oo muddo dheer la wada joogo. Markay halka yimaadaan ayuunbay hawlo yari bilaabantaa, muran iyo xurguf. Dabeetana separate.
Waa la xereeya.
Waa kala qaybsamaan. Odagun baa wuxuu xeraystaa, dowladdu weydiistaa in guri la siiyo. Maalintuu gurigaa dego waa keligii ayaa waxaa u bilaabmaysa waxa la yidhaahdo isbedel doon. Ogowa jacaylkiina waa jiraa. Dabeetana gurigii islaanta wuxuu u tagaa marka ay cusbitaal leedahay in uu qaado oo cusbitaalka geeyo. Dabeetana way is hor socdaanoo waxay isu muujinayaan inay dagaalsisay, ay dagaal de ka dhexeeyo, jacayl hoosena uu jiro. Marka wuxuu yidhahdaa, "Mayahe woy, waa soo dhaqsadee, soo dhakhtari waxbaad lahayn."
Soo dhaqso yidhaahdaa.
Marka waa uu hor socdaa intay baabuurka gelayaan.
Horteedu socda.
Iyana waxaa ka dhaadhacsan ninkan isbedel doonka ah inuu markuu tago Soomaaliya magaalooyinkeedii inuu kulle miyaraynaya moogta.
Soo guurso. Kulli waa miyareynaya.
Jacaylkaa uu waayuhu kala geeyey Minneapolis aad buu ugu badan yahay.
Wayaha kala geeyey. Haye haye.
Qodobkaasna intaa aan kaga gudbo. Yaasiinow, waxaa jirtay midabka gabdhaha oo gabdho badan oo iscadeeya wejiga. Dawooyin baa la isticmaalaa, dukaanada iyo meel walba way taallaa. Waxaa batay gabdhihii caddaa markaa.
Gabdhihii caddaa.
Raggu waxay xiisayn jireen gabdhaheen oo midabo fara badan lahaa, midabka maariinku ugu quruxda badnaa ayaa nin walba wuxuu jecel inuu gabadh cad arko. Marka mujtamacii Soomaalida baa wada caddaaday gabdhihii.
Haye, laba midabkii la raadinayay.
Waa midabkii dambe caddaan bay noqdeen. Raggiina dee weli midabkaa uga kordhinaya.
Weli sideedii madow.
Adiga koonfurta Suudaan iyo midabkiina ayaa raggiina u bateen. Marka durbo waa la kala baxayoo de madow iyo caddaan baa la kala noqday.
Gabdhihii waa caddaan. Raggiina waa madow.
Tii kaa soo horbaxdaan waa caddahay. Taad tareenka la fuushaa waa caddahay. Taad Facebooka la kaftantaa waa caddahay. Taad dukaanka iibinaysaa waa caddahay.
Waa wax wada cad.
Wax madow baa la waayay. Dabeetana haddana waxaa cidhiidhi galay midabkii maariinkii. Raggii Soomaaliyeed ayaa iminka haddii gabadh maariina meel soo martaba aad baa loo wada eegaya.
Taasaa lagu dhigay.
Midabkaasaa very interest. Haddana kii caddaankii baa laga sii gudbaya.
Haye haye.
Midabkii caddaa baa wuxuu gabdhihii ku keenay gabdho badan oo allergy qaba in ay finan ka soo saaraan Qaarkood wejigii gubto, qaarkood aad moodid in diirku ka dhacay, qaarkood ay qaar ay dee xamili kari waayaan kuleylka faraha badan leh Qaarkood ay nervous noqdaan.
Wejiga. iyo dhibaatada.
Laakiin midabkii maariinka ahaa finanna ma leh, madax xanuunna ma leh, jikada ha gelin iyo qoraxda ha u bixinna ma leh. Waddanka India ayaa iyagu waxay soo saareen sharci saxa oo waddanka Indiya ka jira oo tilmaamaya gabdhaha inaan la jalleeci karin in ka badan 14 daqiiqadood. Marka daqiiqadda 15aad gudaha lagu dhigaya. Minnesota ayaa sharciga iminka lasoo propose gareeyey in gabdhaha aan aad loo eegi karin 14 daqiiqadood ka badan.
Waa la ogolyahay 14-ka.
14-ka waa la ogolyahay.
Laakiin wixii ka badan
Marka 14-ka haddii midab maariin soo maro, nasiib baad leedahay. Kan caddi kugu daahi maayaba dee, one minute kugu qaadan maayo. Waa fahamsan soo? Isagana waynu ka gudbi doonaa. Qodob xasaasi ah oo dad fara badan ay saamayn doonto oo videogina wata ayaan kuu soo gudbinaya.
Qodobka sixirka.
Ajaayib.
Weligaa laguma sixrin Soomaaliya sino?
Weligii may.
Ya.
May. Shirka cud.
Timaha iyo sixir si caadi ba u booban ya.
Kulley garanayso.
Adiga waxbaa jira, waxba Okay.
Waxbaa iska jira.
Waxaan adiga dadweynaha idiin soo gudbin doonaa sixirka dadka la sixro oo dadka qaar riwaayad ay moodayaan ama kaftan inaga moodi doonaan ayaa shixnad aad u ballaaran ama container weyn oo sidii alaabta laysku sixro waxaa lagu qabtay dekada weyn ee magaalada Dubai.
Waa lagu qabtay ba.
Hadegdegin waan kusoo bandhigi doonaa sawir videoga. Shixnadaas waxay ka koobnayd qardhaaso, waraaqo af Carabi ku qoran. Waxaa loo bixiyey nooca sixirka dumatu shaytaan. Dumatu shaytaan baa loo bixiyey. Container dhan oo ka kooban waraaqo iyo dunta wax lagu talo iyo bilibaas ayaa waxaa qabtay qolada customska.
Ajaayib.
Dabeetana culimaa loo yeedhay, arrinkii baa la fahmay inay sixir tahay. Horta sixirkaas wuxuu ku socday caruurta iyo dumarka ugu badan, ragguna waa ku jiraan. Waxaa loo waday ile sixirkan xaggee loo wadaa? Afrika iyo Asia laga keenay.
Soomaaliya miya?
Waxaa loo waday number one Soomaaliya oo laga iibinaya dadkaa la sixrayo. Number two, laba magaalo oo aanan malaynayn oo imika wixii ka dambeeya dee aan isleeyahay alla ka cabso ayaa iyana ay alaabtaasi ay u soo socotay. Mar haddii tan la qabtay, alaab horaa timid dee.
Alaab horaa ka soo horeysay.
Labada magaalo waa Toronto oo Canada ah iyo Minneapolis oo imika joogo.
Tana joognaba laftigeeda.
Washow dadkan la joogo waa sixrayn.
Dadkan aan fahmi weyn.
Ya, dad badan oo aan waxba garan weyn. Niyow dadka sixran ee la sixray ee imika Soomaalida ku badan, dad Facebooka kuwa short mart.
Facebook ha
Okay, gabdho wax hore loogu hadli jiray ama anshixii Soomaalinimo iyo kii islaamnimo ka tegey oo waxaan garan ku hadlay marta. Okay, rag iyaguna waxaa ku hadlay waa dartay. Life baan ku jira daawada iyana waa dartay.
Ha, lifekaasaa ku jira.
Waxaas oo dhan sixran yihiin.
Waa sixir badan. Halkaasaa lagu sixray.
Ha, meesha laga sixrana ciddii doonaysa anaga la soo xiriiraya kaftanka siyaasadda. Waxaa inoo yimid kaftanka siyaasadda nin magaciisa aan ku soo gaabinaya Axmed oo degan magaalada Minneapolis oo isagu u dhabagalay 3 sannadood dadka Minneapolis lagu sixray iyadoo loo adeegsanayo dad waraaqaha iyo debri baaska qardhaasaha sameeya oo magaalada la degan. Axmed wuxuu tegay gobollo badan oo Soomaalida ka mid tahay. Dabeetana wuxuu aniga Cali ahaan ii soo gudbiyey liiska dadka la sixray oo isagu number one ka yahay.
Isaga laftiisaa ku jira.
Ha, dadka ragga la sixray sida goonida ah, ninka iyo naagta waa la kala fogeynaya. Marka laftiisu sanadkii afraad oo uu guri keligii ku noolaado ayuu ka mid yahay. Liisaska dadka magacyadii soo gudbiyey dhowr baan gartay.
Waaba garatay ba.
Kaftankeena siyaasadda xitaa qaar baa ku jira.
Madaxa nagalaga dhigin. Haye haye.
Dadka sixran ee baabuurka markuu baarkin gareynayo agtaada aan dhiganayna tabci soo dhiganaya, oo isagoo roob ku soo da'ay ku imanaya, oo markaad tiraahid war maxaa roobka meel gaari wadan, kuwa dhame gaarigii meel dheer baan dhigo, sababtu waa maxay?
fogeynaya,
Iyo qaar badan baa ogaanaya baabuurkaaga noociisa oo Soomaaliya ayuu ku leeyahay.
Marka wuxuu soo dhiganaya streetka ugu dambeeya.
Tabci.
Waa soo lugeynaya.
Kaftanka siyaasadda inaga waxaa nagaga jira Cabdahar. Labada nin bal waa isbaari doonaa. Runtii barnaamijkaasi waa barnaamij si weyn dad fara badan oo Soomaaliyeed u saameynaya. Qoysaskan kala fogaaday ee isfahmida ayaa ku badan. Waxaa ku badan gabdho Soomaaliyeed oo leh ninkaygan doonaya in uu ii soo dhowaado ama iga fogaado, dabeetana telefoonaadkaas unbay isticmaalayaan Dubai iyo Suudaan iyo wadamo howlaha laga wado. Bal marka hore waxaan ku daawadsiinayaa shixnada alaabta ee timid Dubai ee la qabtay oo containera. Waxaan kugu xijin doonaa intaan barnaamijka aynan ka bixin sheekh isaguna waraaqihii oo dhan qur-aankii ku akhriyi doona oo gubaya. Waxaan kugu darayaa oo kale inuu jiro article xagga sharciga Imaaraadka Carabta oo ka yaala arrimaha sixirka. Waa arrimo dembiya oo qofka haddii lagu helo markaa maxkamad lala fulayo, sanawaad lagu xukumayo. Adiga dadweynahaba daawasho wanaagsan.
شحنة كبيرة من المواد التي تستخدم في أعمال السحر والشعوذة كانت في طريقها للدخول عبر مطار دبي. فالمواد المضبوطة هنا ليست ببسيطة، منها قصاصات ورقية وخيوط وسوائل وغير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر ويتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله.
Ma laga yaabo inaad rumaysato Ma la sixri karaa qof? Haa, waa la sixri karaa. Ma jiraa sixirka? Haa, wuu jira. Nebi Maxamed baa la sixray, sala Allahu caleyh wasalam. Ilaahayna aayado ayuu uga hadlay, maxaan ku dhaha, sixirka iyo arrimihiisa. Sidaa awgeed, walaalayaal, haddaad tahay qof Soomaaliya, ama caamo noqo ama culamo noqo, dalkii Soomaaliyeed waxaa weeye waa la sixray. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo, "Wadaadkan ma waalan yahay?" Maxaa yeelay maba aaminsanidba inuu sixirka jiro. Sixirada Soomaaliya loo sameeye waxaa ka mid ah in dadka Soomaaliyeed ee ehelka ah, wiil iyo abtigii ah, noloshooda inaanay isku imaanin, kaasoo la yidhaahdo sixru tafriiq. Soomaaliya waxaa loo sameeyey sixirka la yidhahdo tafriiqa, kaasoo lagu kala geeyey. Xaqiiqatan maanta Soomaaliya waxaa la kala waday wiilka iyo aabbihii, waxaa la kala waday hooyada iyo gabadheeda, waxaa la kala waday kuwii dad isku xigay ee ehelka ahaa ayaa lagu kala kaxeeyey sixir. Laakiin you don't believe it. Adig adima aaminsanid. Waxaad leenahay, "Wadaadkani wuu waalan yahay, waa maxay sixirkan iyo waxan uu sheegayo?" Malaayiin shayaadiina oo jinni ah loona soo adeegsaday sixirka dalka loo sameeyey ayaa Ilaahay gacanteennaa midigta ah soo geliyey, annagoo Ilaahay ayaadkiisa ku qabannay. Waraysyada aanu ka qaadnay shayaadiintaasi waxay sheegayaan shaydaanku waa kadaab, laakiin ina batsha rabbika la shadiid. Shaydaankaas annagu ma aana qaba, Ilahay baa qabtay. Markaanu su'aalnay, waxyaabihii noogu yaabka badnaa annagu weydiin xitaa ay ku dhawaaqeen waxaa ka mid ahaa: Soomaaliya waxay ka kooban tahay toddobo, min Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni. Waxay leeyihiin toddobada sabcada siday u samaysan tahay waxaa naloo soo dhiibay sixir oo aanu ku wareejinnay. Oo maxaad ugu tala gasheen? Dalkani inaana qof Soomaaliya lagu arag, mid dhintay iyo mid dhoofay in laga dhigo, dhaxal ahaanna aanan dalkan ay la wareegaan kuwa aan Soomaali ahayn. Sidaa awgeed, walaalayaal, adiga shakhsiyaddaada war iyo wacaal ma u haysaa sixirkan dhibaatada uu leeyahay ummadda Soomaaliyeedse waxa uu ku hayo? War iyo wacaal ma u haysaa? Maxaa maanta looga aamusa?
Waa ajaayib, waa ajaayib. Waxaynu aragna waxa aqliga meeshii baan ka guraayaysa.
Waad ku muujisana.
Shaki baa iga gelisay.
Ni horta gobol kale intay maa tegin. Aniga kafeega aad ugu badan maanta maan cabaa adana kaasan ka shikin laga saaray.
Kaasa lagaa siray.
Yaasin, barnaamijkeeni kaftanka siyaasadda iyo galabta intaasi ayaan ku soo kobaya.
Aad iyo aad ayaad, Cali, u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Halka aad naga daawanaysaan waa Kalsan TV. Waxaan ka mahad celinaynaa sida aad nala socotaan wiig kasta. Haddaba shaashadda waxaad ka arki doontaan meesha aad noogu soo diraysaan kaaftanka siyaasadda. Meel kastoo aad joogto ayaanu waxaanu ka rabnaa inaad nooga soo dirtidba waxaa ka jira had iyo jeer. Waa anigoo Yaasiin Ducaali, waxaan kaga tegayaa.